Aad bay ii farax gelinaysaa inaan imaado xabsiga dhexe Mandheera anigoo la socda wasiirkaygii, marna maxbuuskaygii ayaa ahaan jiray, iminkana ah wasiirka.
Maxaabiistu waxaan doonaya inaan sidii ay u noolaan jireen si ka duwan u noolaadaan.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaa qolqol u gasheen nadaafadooda, dariica, duruufta caafimaadka ee maxaabiista, xadhigooda, waayaha ku gadaaman oo dhan inaa wada aragteen. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaa wasiirkii iyo janankii yimaadaan xabsiga. Xabsigan waa xabsigii dhexe ee Mandheera, waa xabsiga dalka ugu weyn uguna fac weyn. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaa qolqol u gasheen nadaafadooda, dariica, duruufta caafimaadka ee maxaabiista, xadhigooda, waayaha ku gadaaman oo dhan inaa wada aragteen. Waxaan rajaynaya inaad si fiican wax uga qaban doontaan.
Wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad iskugu waafajinaysay qoraalkii ay ciidamada taliyaha ay jeesha saldhiggu ku siiyey, jeelku ku siiyey, iyo warbixintii oo qof qof ah, idinkoo nowdkiin iyo wixiinaba isla eegaya. Alxamdulilah inay iswaafaqeen oo hawshuna sida ay kuu sheegeen u socoto. Waxaan kuu rajaynaynaa, wasiir dhallinyaraha oo firfircoon baa tahay, dadaalka iyo ahmiyadda aad u siinayso dadka maxaabiista ee jeelasha ku jira, Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu kuu fududeeyo kuuna hirgeliyo. Wixii markaa arrimahooda dee kolley waad kala nidaamin doontaaye, wixii wax ka qabashalena waad ka qaban doontaa, wixii wax u qabashalena waad u qaban doontaa idamka Ilaahay.
Aad bay ii farax gelinaysaa inaan imaado xabsiga dhexe Mandheera anigoo la socda wasiirkaygii, marna maxbuuskaygii ayaa ahaan jiray, iminkana ah wasiirka. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay sida weyn ee waaragnimada leh ee u waraystay maxaabiista qof qof. Midna lagama tegin, mid aan xaaladdiisa la ogeynina ma jirto. Wixii aan haynana waannu hordhignay. Waxaan jeclahay inay iswaafaqeen. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka oon leeyahay aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa inaad wakhtigaaga qaaliga ah Mandheero noogu timaaddo ood nala aragto askar iyo maxbuusba sida ciidanku iyo dadkaasiba ku nool yihiin. Waa xaalad u baahan in kollayba dawladda ay aad u eegto. Waxay kaa codsadeenna adiga qaadi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safarkaygan ama kormeerkaygan aan ugu kuurgalayno xaaladda xabsiyada maxaabiistu waa shaqadii aan wadnay beryahanba iyo amarkii madaxweynaha ee ahaa in loo kuurgalo maxaabiista iyo xabsiyada dalka. Dalka Somaliland 15 xabsi buu leeyahay, 14 ka mid ah ayaan maanta kii ugu 14aad baa joognaa. Waxaanu soo marnay dhammaan xabsiyadii dalka, waxaa noo hadhay xabsiga magaalada Hargeysa, aanu isaguna sida ugu dhaqsaha badan la booqan doono, annagoo fulina amaawiirta madaxweynaha ee ah in la daryeela maxaabiista caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo xaaladooda ay ku sugan yihiin xabsiga. Ayaanu intaasoo shaqaa qabanay. Waxaanu uga mahadnaqayaa ciidanka asluubta iyo taliyahoodaba inay shaqo wanaagsan ka qabteen xabsiyadaan maraynay. Warbixin baan ka soo saaraynaa, madaxweynaha la wadaagaynaa, hay'adaha dawliga la wadaagaynaa. Aanu warbixintaasaan ugu talagalnay inaan ugu kuurgallo xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada. Waa amar madaxweyne in wax la baro maxaabiista oo manhajkooda waxbarashada ayaa diyaara oo wasaaraddu diyaarisay iyo wasaaradahay qusaysa. Siyaasaddii guud ee maxaabiista ayaan diyaarinay ee waxbarashada, siyaasaddii guud ee caafimaadka ayaan diyaarinay oo aanu doonayna inaan soo bandhigno maalmaha dhow intaan 100-ka cishe dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynay dhammaan. Waa siyaasadda xukuumadda wadajir iyo waxqabad ayaan doonaynaa. Siduu madaxweynuhu sheegay, waxaanu xukuumad ahaan naga go'an in dadka maxaabiistahay nolosha dadka bini'aadanka ee suuqa jooga ay helaan la midkaa. Xadhiggu waa dhaqan celin, ciqaab maaha, cadaab maaha. Xukuumad ahaan doorkaasaa qaadanay uu madaxweynuhu hormuud u yahay. Marka waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saxaad ugu mahadnaqaynaa jananka iyo ciidanka asluubta magacoodu asluubta yahay siday ula dhaqmayaan maxaabiista. Waxaanu gaadhnay min Ceergaabo min Baki intaa u dhaxaysa oo dhan. Marka warbixintana waan soo saari doonaa. Marka kormeerkayga Mandheeraan ku nimid xabsiga, waxaanu dib ugu dhignay kuwii meelaha fogfog baan doonayna inaan soo gebagabayno. Marka Mandheera, Hargeysa oo aanu dee xaruntii aan wasaaradda Bayskeedu ahayda ayuu u dhow yahay. Hargeysana de waa xabsigii weynaa. Marka labadaasaa noo harsanaa. Kii Mandheera wanaga dhammaynay, kii Hargeysana maalmaha soo socdaan isagana tegi doonaa. Maxaabiistu waxaan doonaya inaanu sidii ay u noolaan jireen si ka duwan u noolaadaan, oon caafimaadkooda kor u qaadno, xarumo caafimaad ka samayno xabsiyada dalka oo dhan. Waxaan doonaynaa in xarumo waxbarasho oo waxbarashada heerka koowaad ugu hooseysa ilaa heerka ugu sarreysa jaamacad aanu gaarsiino. Waana doorka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabadda. Mahadsan.